Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada casharadeenii ka mid ahaa barashada luqadda Ingilishka. Cashirkan maanta idinku haya waa cashir beginners ah oo conversation ah. Ciwaankiisa waxaa waa "At the Bank". Bankiga la joogaa, bankiga meesha lacagaha la dhigta ayaa la yidhahdaa bank. Marka laba ciwaan ayuu yeelan doonaa. Mid waxaa waaye "Making a withdrawal", macnaha lacag ayaa lala baxaya. Midna maxaa waaye "Making deposit", lacag ayaa la dhiganaya. Withdrawal waxaa waaye lacagta marka lala baxay, lacag ku taala. Depositna maxaa waaye? Lacag ayaad wata oo dhigaysaa. Marka kusoo dhawaada cashirkeena. "How are you doing today?" Qof ayaa soo galay. Marka wuxuu yidhi qof cashier meesha fadhiya, wuxuu ku yidhi, "How are you doing today?" Sidee tahay maanta? "Great", macnaha waa fiicana camal. "Thank you", waa mahadsan tahay. "What can I do for you?" ayuu yidhi. Maxaan kuu samayn karaa? "I need to withdraw some money." Waxaan u baahanahay inaan lacag yar la baxo. Withdraw marka waxa lala baxaya waa lacag lala baxayo. "How much will you like to take out?" Meeqa ayaad jeceshahay inaad la baxdo? To take out macnaha withdraw macnaheeda camal kale waxaa la dhihi karaa to take out, waxaa lala baxaya lacag kuu taalay. "How much will you like to take out?" Meeqa ayaad jeceshahay inaad la baxdo? "I need", waxaan u baahanahay, "to withdraw", inaan la baxo, $500, $500. "Which account", accountiga, "will you like", aad jeceshahay, "to take the money from", inaad kala baxdo lacagta? Which account will you like to take the money from? Accountige, which account, accountige, will you like, aad jeceshahay, to take the money from, inaad lacagta kala baxdo? "I want to take it", waxaan rabaa inaan kala baxo, "from my checking account", accountiga la yirahdo checking account. "Here you go." Form baa loo dhiibay. Marka wuxuu yidhi, "Here you go." Ho, waa kana, buuxi camal ho. "Thank you very much." Aad ayaa u mahadsan tahay. "Can I do anything else for you?" Wax kale ma kuu samayn karaa? "No", may yidhi. "That will be all." Intaas ayaan macnaha ayaan rabay aniga. That will be all, intaas ayaa macnaha igu filan camal, wax kale ma rabo. Tanna waxaa waaye "Making a deposit", lacag la dhiganayo. Deposit waxaa waaye lacag adi aad leedahay ood meel dhiganaysid oo hadhow adi kuu soo noqonayso. Tusaale ahaan, guri ayaad aad geli rabtaa ama kiraysan rabtaa. Waxaa lagu yidhi, "2 month deposit keen", 2 bilood deposit keen lagu dhahay, lacagta horumaris 2 bilood. Hadhow guriga maa ka guraysa, lacagtaada lagu soo celina haddaad guriga waxba ka hadlayn. Sidoo kale bangiga lacagta aad dhiganaysan waxaa la yidhahdaa deposit. "How are you doing today?" Sidaa tahay maanta? "Great", hagaaga, macnaha waa fiicanahay. "Thanks for asking." Waad ku mahadsantahay inaad weydiiso macnaha xaaladayda. "What can I do for you today?" Maxaan kuu qaban karaa maanta? "I would like", waxaan jeclaan lahaa, "to deposit some money." Tii hore maxay ahayd? "I would like to withdraw some money." Tan maxaa waaye? "I would like", waxaan jeclaan lahaa, "to deposit", inaan dhigto, "some money", lacag yar. "Are you depositing", miyaad dhiganaysaa, "cash"? Cash maad dhigaysaa, lacag cash maa gacanta ku wadaa, "or a check"? Check maxaa la marka? Warqad oo lasoo qoro oo macnaha lacagtaas hal ii geli oo macnaha check adi aad leedahay oo bangiga ku siinayo warqad macnaha form book ah lagu siinaa oo sida receiptka camal ah oo checkgaas ayaa la qoraa. Dadka qaar check way yaqaanaan, waad aragteen filaya. Marka wuxuu yidhi, cash maa wadaa mise check ayaa wadaa oo lacag ku qoran tahay ku dhigo? "I want to deposit cash." Cash ayaan rabaa inaan dhigo. "How much are you depositing?" Meeqaad ayaad dhigi rabtaa? "I would like", waxaan jeclaan lahaa, "to deposit", inaan dhigto, $300, $300. What account, accountige, do you want, aad rabtaa, your money in, inay lacagtaada la dhigo? Tion waxay ahayd "You want money from". Tanna maxaa waaye? "You want money in". Marka xataa markaa formka buuxinaysa, receiptka aad macnaha bangiga markaad buuxinaysa, lacag depositka la bixisid, maxaa lagu meel waxaa jirta money in, macnaha ma la bixi rabtaa, ama money from, macnaha lacag accountiga ka bixin rabtaa, accountiga gelin rabtaa lagu qoraayo. Marka accountiga ayaad geli rabtaa? Wuxuu yidhi, "I want", waxaan rabaa, "to deposit", inaan dhigto, "it into my checking account", account iyo checking account. "Do you need anything else?" Wax kale ma u baahan tahay? "No", maya. "That's all, thank you." Intaas macnaha inta ayaan rabaa, mahadsanta, thank you. Marka muhiimadda meeshan waxaa waaye bangiga waa meel muhiim oo laga maarmaynin oo social service laga bixiyo, bulsho adeeg laga bixiyo. Marka waa iska fiican tahay inaad erey bixintooda qaar aad ka fahanto. Making deposit, lacagta marka la dhigan ayaa la yidhahdaa. Ereyada ugu muhiimsan waa deposit iyo account iyo withdraw. At the bank waa ku saabsan tahay ciwaan soo ah bangiga, meel ah bangi la joogo. Aad ayaan idin salaamay, asxaabey. Channelka subscribe hala saaro, comment, shareta laga bixiyo. Aad ayaan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.